Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa yidhaahdo. Halkaasayna, maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doonta haddii ilaa yidhaahdo.
Ama odhanaysa matalaad ma leh, ama leh matalaad waa leeyahay, ninkii waa ismuujiyey, qolo walba oo warka si u dhigi doonta. Waxa cad oo aan laalaab lahayn Ra'iisul Wasaare Xamse inuu yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Ra'iisul Wasaare Xamse ma isxoreeyey? Matalaaddii laga rabay miyuu Khaatumo State kula kufay, mise weli waa arday macallinkiisa ka warsugaya oo fariimaha uu u soo dhiiba keliya fuliya? Si kastaba ha ahaatee, waxa uu halkaas kaga dhawaaqay madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doonta Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ka dhici doonta in uu si rasmi ah uga qaybgeli doono. Waa Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Waxa uu halkaa ka dhagax dhigay mashaariic aad iyo aad u fara badan. Dadka qaar qoloba waxbay isleeyihiin. Warbixinno kala duwan oo yaab leh baan idiin hayaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa warka nuxurkiisa. Intaynaan bilaabin, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, marka koowaad booqashadii taariikhiga ahayd uu ku tegey Ra'iisul Wasaare Xamse magaalada Laascaanood ama Khaatumo, warar kala duwan ayaa ilaa iyo xalay soo baxayey. In badan oo dadka ka mid ihi waxay lahaayeen wuxuu dhumiyey Ra'iisul Wasaare Xamse matalaadiisii rasmiga ahayd uu ku lahaa dowladda Soomaaliya, iyadoo horeyba dadka qaar naanaysyo kala duwan ama magacyo kala duwan ay u bixiyeen. Booskii iyo booskii la dhigayey kor ayuu ka joogaa, sidaas ma aha ayay dadka qaar leeyihiin. Si kasta ha ahaatee, waxaynu eegaynaa marka koowaad Ra'iisul Wasaare Xamse iyo hadalladiisa.
Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.
Ra'iisul wasaaruhu waxay maanta mashaariic waxay dhagax dhigeen mashaariic tiro badan oo kala duduwan, laakiin bal mashaariicdu ha inoo dambayso. Warka waxa weeye wax ka soo qaadka leh oo cajabta leh waa warkan.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa yidhaahdo. Halkaasayna, maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doonta haddii ilaa yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaruhu warkiisu waa cad yahay, hadalkiisu waa cad yahay. Cid walba oo wax ka sheegaysa ama odhanaysa matalaad ma leh, ama leh matalaad waa leeyahay, ninkii waa ismuujiyey, qolo walba oo warka si u dhigi doonta. Waxa cad oo aan laalaab lahayn Ra'iisul Wasaare Xamse inuu yahay ra'iisul wasaare la doortay, madaxweynaha doortayna ka dambeeya, uga dambeeya.
Waxa uu yidhi, waana nin shaqada loo igmaday sida ay tahay uga soo baxaya. Waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, farqiga u dhexeeya ayaa laba ah. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Madaxweyne Farmaajo uu soo xushay, isagaa keensaday, laakiin wuxuu ahaa ra'iisul wasaare hawshiisa loo madax baneeyey oo la yidhi sidaa doontid yeel, sidaa doontidba ugu galgalo, ma maqli jirtay ayuu ahaa. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse waa madaxweyne la soo doortay, ballantii lagu soo doortayna fulinaya oo aan gees marayn. Waxa uu caddeeyey shirka madasha wadatashiga Soomaali isugu imaan doonto haddii Alla yidhaahdo, ha dhowaato, ha dheeraato, dalka dhexdiisa ha noqoto, meelo kale ha laysula baxo, xaaladdu waa adag tahay. Taas waa hadalkeeda iyo mar kale. Laakiin shirka laysugu imaan doono meel allaale iyo meeshuu doonayoba ha ka dhacee, shirkaa in ay Khaatumo State fadhi doonto oo ay ku lahaan doonto matalaad rasmi ah deegaanadii ay ka timi. Warkaasina wuxuu caddeeyey ra'iisul wasaaruhu inuusan ahayn war isaga ka soo fulay ama wax uu isagu matalaadii booskan uu ku matelayay iyo cidduu ku matelayey xaggeeda wax uu isagu ka keenay iyo waxay xaq u lahaayeen inaysan ahayn, laakiin uu yahay wax madaxweynuhu u soo dhiibay. Arrintaasi ma sax baa, ma khalad baa, waa arrin kale. Laakiin ra'iisul wasaaruhu qof walba oo ku farxi lahaa ama qof walba oo ka nixi lahaa, waxa cad oo aan la laab lahayn oo xaqiiqada runta ah ama dhabtu ay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu yahay ra'iisul wasaare ka dambeeya madaxweynihiisa. Hadal kasta uu yidhaahdo madaxweynuhu, rasaas kasta uu ka soo daba tuuro, si walba oo dadku u yidhaahdaan waa bahdilay, si walba oo loo yidhaahdo dhabarku ka toogtay, si walba oo loo yidhaahdo marxuum buu ahaa, maxbuus buu ahaa, xaggan uu ahaa, si kasta oo loo yidhaahdo, ra'iisul wasaaruhu mid u damqanaya ama waxaa ka giririxanaya ma aha. Waa nin shaquu hayaa, shaqada loo diray siday ahayd uga soo baxaya. Qofku anugu ra'iisul wasaare ahaa Xamse mid waa ku ammaanaya. Sababtu waxa weeye ra'iisul wasaare Xamse munaafiq maaha. Dadka munaafiqiinta ah baa lagu yaqaanaa isrogroga. Xamse munaafiq maaha. Waa bointiga uu ammaanta ku leeyahay weeye. Waa nin lala ballamay, si fiican loola ballamay, arrin loo dhiibay, ha saxsanaato ha qaldanaato waa arrin kale. Macnaha inuu ninkani matalaad rasmiya samayn waayo, inuu ma garanaysayay dadkiisii mateli waayo, inuu booska Daarood buu ku matalaya, Daarood xaqoodii lagu tumanayo isna uusan ka hadlayn, waxaasoo dhan waa baab kale, arrin kale weeye. Taasi ma aha midda aan ka hadlay, laakiin taan ka hadlaya waxay tahay ra'iisul wasaare Xamse munaafaq ma aha. Waa ninka keliya ee xil loo diray sida loogu diray u qabtay ilaa iyo dowladihii Soomaaliya soo maray oo kumeelgaarada iyo ahaa kuwii caadiga ahaa oo dambe. Kama hadlayo Aadan Cadde, Cabdirashiid kama hadlayo, Maxamed Siyaad Barre kama hadlayo, Allaha u naxariistay. Laakiin intii ka dambeysay, kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa iyo maanta oo Xasan Sheikh uu joogo, intaasba boyntiga saxda ah waxay tahay booska uu taagan yahay ra'iisul wasaare Xamse waa ninka keliya ah ee ka soo baxay wixii loo xil saaray oo dhabta ahaa, sida saxda ah uga soo baxay, madaxweynihiisana hal marna, waa xataa hal mar aan daba marin. Si kasta oo social media wax looga sheego, si kasta oo warbaahintu ay wax u qaadaa dhigto, si kasta ay reera gooniyu u hadhadlaan, nin isagu waxaas jirkiisa ay hoos uga degto ma aha. Sababtoo ah xalay keliya intii dhacday oo baraha bulshada ka dhacday ama ka dhacday warbaahinta waad garanaysaan, waxa dadku isla dhex marayeen waa garanaysaan. Sheekadiiba dhanka kale u rogay, matalaad rasmi ah Khaatumo State. Marka maxaa danta ugu jirtaa? Haddaan dhashay oo horaan ka soconaya, caqli maaha. Haddaan dhashay, ilmaha hadduu dhashay, Haddana wuu socday, caqli maaha, waa lasoo kufaakacaa. Waa garanaysaan Galmudug State markii la aqoonsanayay, waxa madaxweyne ka ahaan jiray Kimiko, nin la oran jiray, Allahu naxariista, Kimiko baa ka ahaan jiray. Waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Cabdi Qaybdiid baa wuxuu ka noqday madaxweyne. Macnaha isbedbedel baa yimi, iyagii baa dib isu doortay, dowladdii baa isbeddeshay, Xaaf baa yimi. Almuhim kadib baa waxaa loo doortay, almuhim ma garanaysaay inuu ahaabaa umala xilligii Cabdi Qaybdiid dhammaadkiisii baa waxaa loo doortay maamul goboleedka Galmudug State. Markaasuu noqday maamul goboleed, weliba xilligii Xaaf baan jeclahay. Si kasta ha ahaato, waa lasoo kufaakacaa, meelo badan bay ka soo gudbaysaa. Markaan waxay yeesheen matalaad rasmi ah reer Khaatumo. Waa haddii ay dad caqli iyo garasho leh yihiin oo xisaabtamayaan, waa in shuruudaha looga baahan yahay ay soo buuxiyaan. Waa in ay Sanaag inta ka maqan oo walaalahooda kale ay yidhaahdaan kaalaya, kursiga uga kacaan, fadhiga uga istaagaan. Waa inaysan isu muuqan iyaga keliya, waa inaysan isu muuqan Dhulbahante. Haddaan si kale u dhigo, Dhulbahante keligiis waa inuusan is ararkin. Wasiirka, xildhibaanka, kan kulli waa inuusan iska dhex arkin. Shalay waxay ka soo yaaceen eg maamulka Somaliland, maanta heerkaa waxa gaarsiiyey oo Khaatuma ay bannaanka uga istaagtay, beesha dhexe ayaa waxay isku koobtay maamulkii. Haddana tan maanta dhacaysaa waxay ku tahay dhabarjab, laakiin dhabarjabkani waa mid ay gacantooda ku keensadeen. Falaa taluumuunii buu yidhi shaydaanku marka ay jahannaba kuwii uu waddada ka habaabiyey ay wada galaan, wuxuu odhan doonaa: falaa taluumuunii, war aniga hayla dagaalaminina, waluumuu anfusakum, naftiinna la dagaala, naftiinna la dagaala. Shalay muxuu lahaa, Allaha u raxmadee, Gaariye muxuu
Ifafaalaha muuqdiyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgobaadsane, intay doonta hagaadhee aramaa qarxi doonta, eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta dab munaafiqistaanay sida aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan sadciyo. Dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidooda ninba aafigu doomo. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsho ilay. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cudhidiyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta muslim ooga madow oo islaam sheeganaya agablaay hambadaada isa sii gabra. Ku darso Axmedoolow, ku darso Axmedoolow, waxaanay xogogaal oo hirfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, amina waan gabeeyaa, nin abwaanana waanay, nin abwaanana waanoo ereygiisu tufleeye. Haddaydaan i adeecin oo ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonta. Dhulkay ayna ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta engeg la isugu xiira oo heeca diida ilmaha qasab loo aqbal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmado, wuu dhintay abwaankani. Waxaad mooddaa inuu loox maxfuudka wuxuun ka soo arkay baad mooddaa, laakiin ilhaamo wey. Dharaar baa iman doonta markuu ku leeyahay reer Somaliland. Waxa uu markaa ka hadlayay xilligaa waxa fadhiyey Siilaanyo, dad madaxa oo reer Somalilandna baa fadhiyey. Somaliland halkaasay maraysay, cirkay maraysay. Waxa uu ka hadlayey waxay ahayd: war dadka wax idinla leh oo maamulka idinla leh hoos ha u eeginine, sidii nin idinla siman u arka. Dadka maamulka idinla leh sidii nin siman idinla u arka. Way diideen warkiisa. Waxaan anigu leeyahay maaha, waa Gaariya hadalkiisii. Waxa uu leeyahay war arka dadka, way arki waayeen. Dharaar baa iman doonta, dharaartii maantay taagan tahay. Ilaahay inta dambe uu sheegayo oo gaalo iyo balaayada Ilaahay nooma keeno, laakiin maanta way taagan tahay. Waxa uu ka hadlayaa si saxa oo dhammaystiran bay u taagan tahay. Ilays baa lagu raadinayaa. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo aan imaan kari jirin baa maanta jooga oo caga dhigtay. Isagii baa kaga dhawaaqay madasha wadatashiga Soomaaliya inay tagaan. Somaliland away marka waxaa meeshaa ka soo jiijiile reer Khaatumo inay isla baxaan, madaxa taagaan sidii lagu arki jiray. Waxaanu raadinaynaa ictiraaf Somaliland in ay yidhaahdaan, oo saddex nin oo hal reerihi inay golaha ammaanka damcaan inay galaan, ama meel kasta oo arrinta Somaliland looga hadlayo saddex nin oo reer golaha dhexe, macnaha beesha dhexe ahi, inay tagaan. Tii oo kale inuu Dhulbahanta sameeyo qarkay u saaran tahay. Tallaabaan u soo jiraa telefoon waxmed, tallaabay u jiraan in ay ka tagaan dadkii maamulka lalahaa ama deegaanka ay sheeganay. Ilaa SSC marka lagu leeyahay waa saddex deegaan oo kala duwan wey, ha loo kala badnaado, laakiin waa saddex deegaan. Marka lagu leeyahay Khaatumo, SSC daasi 3 saac bay u socotaa. Sooliya Sanaag iyo Cayn bay u socotaa. Sooliya Sanaag iyo Cayn matalaad dhaba haddii aysan helin, alaabtan uu sheegayay ibtilaa dhici doonta. Maamulkaasina curdinkaa uu yahay buu ku dharayaa, mana dhaafi doono halkaa. Reer Khaatumo waxaa laga rabaa inay fekeraan, caqligana ka shaqaysiiyaan. Waxa waa haddii ay rabaan inay maamul noqdaan. Waxa uu arkayay Gaari waa inay arkaan. Waa inaa waxa hadalka hadallo badan oo aan sheego baa tallaabo tallaabo u dhacaya. Maanta waxa muuqata oo aydinaan indhaha iska tiri karayn, tallaabadii ugu horreysay oo fiicnayd Khaatumo ama Khaatumo u ahayd naruurada way heshay. Laakiin Sool, Sanaag iyo Cayn ha ka kala teginina, waa talo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.